Subax wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Sheeko cusub ayaan kaaga wadaa ninkii Sayid Cali Macalin Daa'uud ahaa ee xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna isaga oo baxsad ah hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay kasoo qabteen deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Rag kale ayaa jira oo isaga la mid ah oo dilal toogasho maxkamaduhu ay ku rideen, laakiin ilaa iyo maantadan aan lagu fulin, tiirka toogashada aan la geyn. Halkee ayay aaday cadaaladii? Hay-adihii garsoorka ee waa ay soo hagaageen la lahaa, halkee ayay aadeen iyaguna? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, qalinkana uu ku duugay in la toogto oo tiirka toogashada la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo hadda qoyskiisiina ay raadinayaan ninka kan in la daayo, halka qoyska ay ka dhalatay marxuumad Luuljaziirana iyaguna ay leeyihiin cadaaladiini waa ay daahday, aawe ninkii maala keeno Iskuol Bulisiya? Xog faahfaahsan ayaan kaaga hayaa. Ninka kan waa lasoo gabagabeynayaa, laakiin ragga ama shakhsiyaadka ku dhegan ee diidan in laga takhalluso ayaa miiska soo saari doonaa caawa. Waan kula wadaagayaa magacyadooda, iga qoro. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, oo door weyn ka cayaaraya ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee ku sameysay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shiinahana waxa uu jawaab culus ka soo saaray aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Labada maamul ee is aqoonsatay 26-kii bishan ayuu ka hadlay. Barnaamijkan ayaana ku dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan isla lafaguri doonaa. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa la leeyahay ilaa iyo maantada waxa uu ku xiran yahay xabsi. Rag ayaana waxa ay hortaagan yihiin in cadaaladda la waafajiyo kiiskiisa, lana geeyo tiirka toogashada oo uu kasoo muuqdo Iskuol Bulisiya, halka rasmiga ah ama fagaaraha lagu toogto kuwa dilalka markaasi geysta. Ninka kan dhowr maraaxil ayuu soo maray kiiskiisa, maxkamado kala duwan ayaa soo dhegaystay, laakiin shakhsiyaad ay isku heeb yihiin ama ay xigto hoose yihiin ayaa ku dhegan oo ka daba raaraca kiiskiisa, oo xitaa heer madaxweyne arrintu ay la gaartay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, kadibna ka codsaday in wiilkooda aan la toogan, maadaama ifka uusan waxba kaga tegeyn, nin markaasi dhalinyaro ah uu yahay, loona baahan yahay in uu wax laga reebo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la leeyahay wax uu ka warwareegayaa saxiixa ninkan in si toosa loo toogto, maadaama rag miisaan siyaasadeed leh oo aada u culus weliba oo dowladda ka tirsan Madaxweyne Xasan ay u tageen, kadibna ay ka codsadeen arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa waxa uu dalbaday ama amar culus uu ka bixiyey markii ninka kan magaalada Muqdisho uu ku gubay xaaskiisa, kadibna uu baxsaday, in laga soo qabto halkii uu aaday ama uu u baxsaday oo Galmudug ama deegaankii uu kasoo jeeday. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday in ninka kan la geeyo maxkamadaha awoodda u leh, kadibna cadaaladda la waafajiyo. Laakiin hadda saxiixiisa isaga ayaa ku dhegan. Sababtuna waxa weeye xubno badan oo beesha Habargidir u dhashay oo haddana dowladda ku jira, oo laga xusi karo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale xogaayaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa waxa ay leeyihiin madaxweynow, annaga ayaa ninkan ka haysana. Maxkamadda sare ayaa ninka kan ugu dambeyn racfaan ugu qaatay, waa tii aada ogeedeen. Sidoo kalena maxkamaddu waxay bilowday dhegeysiga kiiska uu eedeysanaha ka ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadana waxa ay ku raacday maxkamadihii ka horey. Marka meel dambe oo la istaaga ma lah, racfaan dambe oo uu qaadan kara ma lah. Sharciyan markii la fiiriyana ninka kan keliya waxaa u furan in la toogto oo la dhaafiyo ifkan oo uu weli ku nool yahay, xaaskiisiina mar hore ay geeriyootay, weliba si xun uu u dilay. Waa la socotaano, gurigii ay wada deganaayeen ayuu taraq ku daaray, kadibna halkaasi ayay ku gubatay oo ay ku basbeeshay. Xitaa dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ama dabiibaysay ee Luuljaziira Ayaa maxkamadda la keenay. Waxa ay ka sheekeynayeen ma malaysan karti, xitaa damiirkaaga ayaa diidaya in muuqaalada markaasi aad dhammaystirato. Aabbaha dhalay Luul Jaziira, aabba Cabdicasiis, waxa uu dhowr jeer horey markaasi ugu celceliyey inuu u baahan yahay cadaalad. Weliba isaga waxa uu sheegay inuu da-yahay, markaana uu rabo ninkii gabadhiisa ifkan ka diray in isagana laga diro, weliba inta uu nool yahay inuu goobjoog u noqdo fagaaraha Iskuol Bolisia. Laakiin dowlad ayaaba ku dhegan arrinta tan oo diidan in lasoo taago maxkamad. Waxaana kiiskan waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sii daba dheereynaya oo markaasi raba in uu sii jiitamo. Sababta ugu weynna waxa weeye xubno isaga aada ugu dhow oo saaxiibadiisa ah ayaa waxaa la leeyahay kiiskan ayay gacanta ka hayaan oo ay diidan yihiin in markaasi si toosa loo soo gabagabeeyo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Toogashada maxkamadaha dalka ay yidhaahdeen ha lagu fuliyo Sayid Cali Macalin Daa'uud dhowr jeer oo kala duwan waa tii ay baaqatay, marba dib ayaa loo dhigayay. Ninka kan dembiilaha ah baaritaano lagu sameeyey kadib ayaana keentay in saddex maxkamadood ay dil toogasho ah ay ku xukumaan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, badanaa kiisaskii dilka ahaa oo ay fulin jireen maxkamadaha waa ay yaraadeen. Sababtuna waxa weeye halkii wax lagu toogan jiray ayuu iibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud School Bolisia. Laakiin maalmo dhoweyd rag baa lasoo taagay oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi ayaa halkaasi lagu toogtay oo lagu soo afjaray noloshoodii. Hadda marka waxaa muhiima in laga oofiyo Sayid Cali dunuubta uu dunida markaasi ka geystay ama uu ka galay xaaskiisii iyo ehelkeedaba. Ragga xabsiyada ku jira ee la midka ah ee lagu xukumo in tiirka la geeyo ayaa iyaguna waxaa loo baahan yahay in laga oofiyo waxa markaasi ay geysteen. Taliyihii booliiska ee degmada Hiliwaa, Cabdifataax Qoslaaye, iyo xubno kale oo lamid ah oo askartiisa ay ku jiraan ayaa sidoo kale qaab baahalnimo ah waxay u dileen ganacsada Abuukar Kaabax oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo nolol wanaagsan ku haystay magaalada Muqdisho, laakiin ayagiina weli tiirka waa la geen laaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninka kan oo aan kasoo sheekeynay oo lagu helay inuu xaaskiisii gubay oo dilay iyo tobanaan shabaaba oo dad badan laayay, dilna markaasi lagu xukumay, xabsiyada ayay ku jiraan intaba. Sida aanu ogaanay, arrintan waxaa sabab u ah in la waayo goob markaasi lagu toogto laguna aaso xukunsanayaasha ku jira xabsiyada Muqdisho ee geystay dilalka iyo sidoo kale dunuubta bareerka ah. Laakiin Sayid Cali oo kale waxay ahayd in mar hore ummadda Soomaaliyeed laga hor wareejiyo, sida ay qabaan dadka ee sharciga ku takhasusay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay dhulkii Iskuol Bulisiya oo hataa la socotaan ee xeebta degmada Xamar Jajab, halkaasi oo tiirka toogashada iyo qabuurahaba lagu aaso meydadka ay ku yaaleen. Dowladda ayaa derbi ku wareejisay dhulkaas, waxa ayna ka soo faagtay dadkii ku aasnaa. Inkastoo aan dhulkaasi weli laga faa'iideysan, haddana waxaa caqabad adag kala kulmaya ama kala kulmay maxkamadaha dalka oo dambiilayaal badan ee xabsiyada ugu jiraan. Xabsiyadihiina waa ay buuxsameen oo hadda waa ciriiri. Saraakiil ka tirsan maxkamadda dalka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maamulka gobolka iyo hay-adaha kale ee dowladda ay kala hadleen arrintan, balse ilaa iyo hadda aan la helin dhul u diyaarsan ama loo diyaariyey in lagu fuliyo xukunada dilka ah. Maxkamadda ciidamada ayaan ogaanay inay codsatay in la siiyo qayb ka mid a fagaarihii toogashada ee dowladdu la wareegtay, balse waa laga diiday, waxaana la waayay dhul kale oo ammaan ah oo lagu toogan karo dambiilayaasha laguna aasi karo meydadkooda. Waxaa la go'aansaday in dambiilayaasha xabsiyada lagu sii hayo ilaa inta laga helayo goob munaasab ah oo lagu toogto. Taasina waa khatar kale, maadaama xubnaha qaar ay suurtagal tahay inay xabsiyada ka baxsadaan ama dad kale dilaan oo dagaalamaan, sida marar badanba horey u dhacday, oo xitaa xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa arrintan horey uga dhacday. Xubno badan oo Shabaab ah oo halkaasi ku xirnaa ayaa qoryo helay oo halkaasi ka dhex dagaalamay, xubno badan dilay oo dowladda xataa ka tirsanaa oo mas-uuliyiin ay ku jiraan. Ugu dambeyn, dhinaca kale aan eegno. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa door weyn waxa uu ka cayaarayaa dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku jirto difaaca midnimadeeda. Madaxweyne Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Alxamed Asabaax, iyagoo labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka labageesoodka ah iyo xaaladaha Soomaaliya, sida ay baahisay madaxtooyada Turkiga. Erdogan ayaa intii uu kulanka socday waxa uu adkeeyey taageerada Soomaaliya ee midnimadeeda iyo xuduudaheeda, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay mudan tahay taageero dhab ah. Waxa uu tusaale usoo qaatay go-aankii Israa'il ee Jimcihii ay ku aqoonsatay Somaliland, taasoo muujinaysa qorshaha Israa'il ee lagu doonayo in lagu carqaladeeyo xasiloonida gobolka. Erdogan ayaa sidoo kale ku baaqay in Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka laga taageero xasilooni siyaasadeed iyo horumar, isagoo tilmaamay sida ay taageerada caalamiga ah muhiim ugu tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo ka hortagga dadaalada lagu kala fogeynayo wadamada gobolka. Israa'iil ayaa 26-kii bishan December ee sii dhammaanaysa waxay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda. Geesta kale, Shiina ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey go-aanka ee Israa'il ku aqoonsatay Somaliland, tallaabo kicisay mowjado diidmo iyo dhaleeceyn ah oo ka imaanaysa dalalka gobolka iyo beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ka digtay in aan dalna markaasi kicin ama taageerin kooxaha gooni ugoosadka ah si uu u dabagalo dano gaar ah, iyadoo Somaliland ku tilmaamtay qayb ka mid ah Soomaaliya oo aan marnaba ka go'i karin. Shiinuhu wuxuu si adag u taageersan yahay madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, wuxuuna kasoo horjeedaa tallaabo kasta oo lagu kala qaybinayo dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi Lin Jian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo hadlay galabnimadii Isniinta oo maanta ah ama shalay ah. Lin Jian ayaa intaasi waxa uu ku daray in Beijing ay ugu baaqayso maamulka Somaliland in ay xaqiiqada garwaaqsadaan, islamarkaana si deg dega u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka iyo xiriirada ay la sameynayaan awoodaha shisheeye. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalka kan. Laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah.
Qaar ka mid ah dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ah, haddii ay qaar maqan yihiin, maxaa laga shiray? Midnimada Soomaaliya loo shiraaye, maxaa laga shiray? Caloosha hala xirto, hala sabro. Madaxdeenna waa aqoonna waa leedahay, khibradna waa leedahay. Hadday soconayso iyo hadday cararayso iyo hadday garguuranaysaba, Soomaaliya isu keento si cadowga Soomaaliyeed looga hortago oo midnimada Soomaaliyana loo ilaalisho. Waxaan kusoo gabagabaynaa, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Rag aan ahaano, dumar aan ahaano, mas-uul aan ahaano, yaanan ahaanin, kulli waa simanaha. Waxaa la rabaa mawlacyada, masaajidda, madaarista, jaamacaadka, meel walboo laga shaqeeyo, qof walba meeshay joogto, arrinkan inay oo u ahaado arrinka number 1. Walaalaheenna Waqooyi Galbeed waa dad fiican. Calankan ayagaa kow agtooda laga keenay, meeshaanay keeneen. Sidii la sheegay, waa tii lagu dulmiyey oo xataa ayagoon madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qaadanin ku qancay. Wixii hadda ka dambeeyena fursado badan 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 aa jiray oo loogu soo qanci karo. Welina fursadihii waa jiraan, maxaa yeelay qof aan waxba haysanin wax kuma sii karto. Waxaan beenta oo aqoonsiga la sheegayo, kayaanka Yuhuudda gumaystaha asigaanba la aqoonsanaynba, oo Soomaaliyana ma aqoonsanin haddaan dowlad nahay. Adduunka markii saddex loo dhiga laba ka badanna ma aqoonsano. Marka waxaan jirin wax jira maba sheegi karaan, waxaan jirin kaleeta inay sii sheegaan. Marka wax macnole ma aha, laakiin waa alarmi naf iyo maal, sida generaalada sheegeen. Dhiiggeenna aan ogolnahay, waqtigeenna aan ogolnahay. Sujuudda Ilaahay ha lagu baryo Soomaaliya midnimadeeda in Ilaahay soo celiso. Dowladda iyo maamulka sarene iyaysan ku ekaanin cambaareyn, shaqaha la qabto. Anigu waxaan xasuusanahay maalin hore markii MOU-ga ay saxiixdeen Waqooyi Galbeed iyo Etoobiya, markaas safiirka Soomaaliya u fadhiyaanahay Ururka Islaamka, dowladdeenna waxay ku amartay safaaradaha diblomaasiyadda si la yaab leh in looga shaqeeyo. Markaasaa 7 maalin gudahood UN-ka, Golaha Ammaanka, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, Ururka Africa, IGAD, xataa G7, dowladaha taajirka ah oo annaga xubin aanan ka ahayn, xataa waa la wada cambaariyey. Shaqo weyn oo qabto madaxweynaha markaas, habeenii maalina waa xanaaqsanaay. Marka waxaan rabnaa xanaaqii in la keeno, la kaco. Maanta wax nooga daran ma jirto. Nimankii dhiiggeenna cunaya oo walaalaheenna dilaya oo naga oysiiyey habeen iyo maalin, oo muslin iyo gaal ay isku raacsan yihiin xumaantooda, inaa annaga maanta dalkeena la keeno ma soconayo. Marka diyaaran u nahay, waana difaacaynaa. Haddaan nahay culummada Soomaaliyeed, haddaan nahay culummada Soomaaliyeed, waxaan cambaaraynaynaa culummada Soomaaliyeed ee joogtay waqooyiga oo shalay intay ka hadleen arrintaas la xirxiray. Waxaan soo jeedinaynaa in la soo daayo, xornimadooda la siiyo. Way ka hadlaan, xaqay ka hadleen, wax Ilaahay xaggiisa ahay ka hadleen, in la soo daayo. Ducadaan wadaynaa anoo ku hadlaayo magaca dhan dhammaanteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Biruux bidam nafdiika yaa Soomaal, biruux bidam nafdiika yaa Soomaal, biruux bidam nafdiika yaa Soomaal. Jazakum Allah khayr.